Dadka Tigrayga ayaa si weyn uga hor yimi khariidad ay samaysay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo deegaano ka tirsan gobolkooda ku daraysa gobolka kale dariska ay yihiin ee Axmaarada. Khariidadani oo uu sameeyey xafiiska isku-dubaridka arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA ayaa magaalooyinka kale ah Walqayta, Sagede, Humera, Salamte iyo Raaya waxa uu ku daray maamulka Axmaarada. Xisbi mucaarad oo ay leeyihiin Tigraygu oo magaciisa la yidhaahdo Salyasai Woyane ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay samaysay arrin sharci darra, iyadoo dhul Axmaaradu ay qabsatay markii uu soconayay dagaalkii gobolka Tigray Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay dhul ay leeyihiin Axmaaradu. Deegaanadani qaarkood waxaa muddo dheer ku muransanaa qoomiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada. Hase ahaatee dowladdii ay ku awood badnaayeen TPLF ayaa waxay raaciyeen dhanka Tigrayga. Ilaa haddana waxaa la aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin gobolkaasi. Dowladda Itoobiya waxay hore u sheegtay in murankaasi dhuleed ay wax ka qaban doonto, iyagoo Tigraygu cabashadooda gudbiyey. Deegaanadani oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad Axmaaraad oo hubaysan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal dhex mara labada qowmiyadood ee sida weyn u xifaaltama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.